Masaajid meesha ninka masaajid ma joogo mut.
Meesha masaajid ma miya?
Maya, gurigii filada geeska darbiga saa iska qabanayeen oo microphone surtay, hal qof hadduu joogo Allah yacdala ku dhahay.
Ninka la yidhaahdo Iidle waa nin yaab leh iyo Koronto. Maalmahan qosolkii baynu ka raysanay, laakiin xaqiiqdii laga maarmi maayo qosolka. Markaan waa Koronto xiisaha wararka, bal barnaamijkaanaynu eegayna. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Bartan aad iga daawanaysaana waa Laakaha Media Pro. Aad iyo aad ayaa umahadsantiin. Kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay. Allah ayaa mahad iska leh. Intaa kadib, barnaamij qurux badan runtii oo aad 100% ii soo jiitay ayaa waxaan ka daawaday channelka xiisaha wararka. Waxaan damcay marka falcelin inaan ka sameeyo. Ragaan anigu ku jiro waa la galay, meesha hawl badan baa ka socota, bal waa daawanaynaa.
Waxa waaye saddex xidig waaye, shaydaanka ku sawiran.
Aye, meesha ku yaalaan.
Waxaan adiga jaamka mataqaanaa Alamin isbitaal agiisa fiiri, elimaadka lagu sheegaya waxaa lagu leeyahay koo waa inaad qof dishaa horta.
Yaa dile?
Cunugaada adduunka kugu jeceshaa kow ka bilaabaya.
Aaba kow ka bilaabay.
Markaa ka bilaawdid lacagaa yeelinaya.
Haye.
Taajir isnacay.
Wax ka jira ma jiraan.
Diyaaradayaashaada
Ben waa kaa qabta.
Haye.
Yaa kii kuweynaa ma dilno. Maxamedaa ku xijin haddana.
Ciyaalkiisi.
Ay, kow qadar baad dili rabtaa.
Maya, elimaatiga wuxuu yahaybo cunug geel ah ilmaha kan ugu yar.
Inaad dishid.
Haa.
Subxaan Allah.
Niyahow, dadaanan caruur lahayn lagu tilmaamoyaa. Sameexa Qaliil hadda daraad waa lagu tilmaamay, Maslax Mideyaa lagu tilmaamay.
Waa fiiri.
Haye.
Ninka waxaa sheegay soo geliya waata beentiis waaye. Asaa waxooga calaamada ka muuqataa, ma garata? Waxba meesha sudog fiiri, saan u dhaas sujuud oo sugaa, qofna been ku sheegaa annaga marka.
Dad caana inay soo qaad qaadan inay rabay isaga wax kale ma rabay.
Hadiibo baasha been la iska sheegayo. Midda kalete, walaashay, haddii maanta baasha Samiixa ay ku jiri lahayd, yaa arki lahaa horta? Aragtida yaa lagu diimi lahaa.
Sax.
Laa qof oo iska baxay oo Ilaahay dadkiisa Xamar aaday.
Muqdishona masadaqa ma soo
Aa, sadaqa inta geystay oo meel walba sadaqa.
Dhibaatada jirtaa waxay tahay dadkii baa waxayba ka aamineen ba nimanka taajiriin inay yihiin.
Khatar Allah, ma garata?
Yab.
Alwaa baasada le ah waxaa karoon wallahi bilahi ama tamana.
Horta kuwaa ii furan sugbaaday.
Oo kugu waafsano.
Waxaa la keenay horta Soomaali haddaa arrimahooda gashid, aa ku mashquushid, adigana waa lagu keenaa.
Laazim waa lagu lahaa.
Laakiin mediaan uga jeeday asagii banoon dheelaya saaxiibkay.
Ah, celebration bixinaya.
Asoo buumo wata xitaa wax loo sheegi waayay, aayadoo isku aadinaya.
Maya, markuu oo gooshta qaaday.
Wax iga yaabiye weeye la yaab leh.
Maxamed Xaaji Ingiriis maa ku soo dhacay walaalkayo.
Magac qof leeyahay magacaas.
Magacaas baa saaxiibkii waaye. Saa original.
Hore aniga maba arkin markii uu boodayay alaabtii miyaa ka soo dhacday, maba arkaynbe. Muxuu arkay niyo Iidle?
Wallah
Xaaji Ingiriis ku lahaa.
Ninkii basketball dheelaya buumihi oo ku mugtahay kor intuu kacay dabeel la mugtahay. Maxamed Xaaji Ingiriis maxaa ku sugaysay banaanku imanayo? Shalaf celebration sameeyay bro. Afa damana. Maxaa dhacay? Ma goorma corada la arkaybo meel buu dhow dhooban yahay. Marka waxa waaye qof aan ceeb lahayn markaa ceeb yeeshid, ceebtaada Ilaahay banaanka keenaa. Waa sababtoo ah gabar aan waxba ku jirin u nabo soo maha. Samiixa waa gabadheena waaye, waa waxa waaye isku tiimkeena waaye. Mida kaletane Maslax dee waa nin oo baashi oo maanta oo isdhigi karo maaha. Maslax baayaa u geynayso oo reerkiisii aan garanayo duba wanaagsane afatamina soo ana waa ogtahay Djiboutian baa dee.
Yes.
Ilan xagga iska leedihiin.
Ma arkin aniga Maslax.
Maadaama ay isleedihiin.
Markuu kusaa ma arkin adi.
Maadaama ay isleedihiin isku tol aad tihiin, qadka soo geliyo waa marka.
Wac.
Ina sii war sheekada. In adeerkaa ku ayaan leeyahay.
Ha, marka waxa waaye walaashay Samiixa Qaliil beenuu ku sheegay, Maslax Mideeye beenuu ku sheegay, Cimraan beenuu ku sheegay.
War yur bera ku aragtay yur waryaa kac.
Beenuu ku sheegay.
War muwaalan yahay wax Cimraan ku lahaa. War Cumarayn dhaniyaho Cumarayn hana waalin.
Sax.
Iska maalba oo kafta badan oo iska sheeko badan waay.
Maasha Allah.
Ha, marka waxa waaye asigii markii toolka furartay saaxiibkee Ay ku laabataa.
ay ku laabatay. Horta maasha Allah, bulshada Soomaaliyeed marka aad fiiriso commentiyada
Anigu magacaygu soo daray waa.
Barnaamijyadii laga diyaariyey, Dhammaantood bulshada Soomaaliyeed waxay caddaynayaan oo ay muujinayaan in waxa wiilasha iyo gabadhaas walaashana laga sheegayo iyo calaamadaha caddaynta. Maalmaha dhan waxaan sugaynay oo bulshada Soomaaliyeed ay wada sugayeen caddayntii. Caddayntii ma aragtay? Luuqad waxaa jirto dhagoolyaal. Hadda marka oo TV caalami ah la fadhiyo, waxaa jiro shaashad yariis ah. Shaashadaas waxaa lagu muujinayaa qof Af dhagool ku hadlaayo.
Maya. Warihii.
Ha.
Caadi hadlaysa, asna hoos joogaa.
Ha.
Oo lagu tahay.
Tilmaama.
Calaamadii jaa waa muujisay.
Ewe.
Saasaa
Saana maxaa?
Waa calaamadii waa muujisay.
Wuu nacay, wuu nacay.
Soo socday, soo socday. Saan faqiir waan leeyahay brother. Hay.
Astaqfirullah, kelmadaasaaba waxay tahay baxar saamaan faqiir waan
ku jiro ma biil la iga soo hay. Hay, waaba adduunka doone.
Magacooda saxarta aalamiinta baa noo saabsan almalaati.
Aalamiinta ku dhawey aalamiinta.
Isku mid aalamiinta way, aalamiinta way.
Horta magacooda markaad soo baratid le muxuu adi markaas le.
Alaayaha shaadiinta.
Shadaadiinta waa runtii.
Biyaha maa lee goosan lahaani?
May.
Ya.
Kirada maa raadin
Kira maa raadin leen. Saakna wareegay.
Ani xitaa guriga kiradiisa la bixin lahaa.
Ay, dad badan internet ka maqan yahay.
Haye.
Internetka koronto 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 laga horta gurigeena ku fiican yahay, xaafadina ku fiican tahay. Koo horta waxaa laga goynaa biyaha.
Kowba.
Ah.
Haye.
Xoogaa joogay.
Haye.
Koronto laga goosanaa.
Haye.
Musqushii anaa baxay baa galaa, qadara galaa ba kulli waxa waa bactiishan soo qaadanaa ilaa biyo la meelaa mut.
Haye.
Oo ku dharbaaxay ilaa waa saxrootee.
Sax.
Afatamana qof walba ku dharbaaxaya markaas aa lacagta dhiibe aa lagu soo dina guriga istiimiya.
Biyihii aa helaysaa.
Haa, iyo leerkii.
Maslax Mideeye.
Maslax Mideeye soo gala.
Aad baan kuu salaamayaa, nin adeerka oo Jabuutiyaana oo Iidle Cabdullaahi Nuune la yidhaahda ku salaamaya.
Oo weliba Yaa.
Bot.
Waa dila, waa dila.
Waa dilaa kula.
Faadow.
Wallaahi waa.
Alxamd fiiri.
Wuxuu yidhi faadarow.
Ona.
Iyo waryaaq.
Iyo raseeta fiican.
Waa fiican walaalkii macaana, waa taajirteen adiga iyo Cimraan iyo Waa yaabaa maliso fiirinaya miya?
War yur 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 yur. War Cimraan alihin bela ku.
Insaankan biyaa ku cabina masaakiinta anaga masaakiinta.
Cumrayn cumrayn cumrayn.
Masaakiinta ma ku jirtiin?
Weliba adigoo miiran.
Weliba adigoo miiran kula.
Waa adiga fiiri, waa anan safiirka Nairobi aan u fadhiya tahay, ma garat?
Haye.
Wallahi inaan been ku sheegin ku dhahay, safiirka Nairobi u fadhiya tahay.
Wallahi.
Sababta waxaa waaye Nairobi ahaa.
Nairobi ah.
Waxyaabaha la yaabka ilale waxa weeye, ummadda Soomaaliyeed maba aqoonba waxaas, wax ay yihiinba ma aqoon. Dad khaasa oo kow, laba, saddex, afar baa yaqaanayba. Laakiin hadda waxa anigu aad aan uga xanuunsanahay, uga xanuunsanayaa oo ii damqaysa, wiilkaa yarka ay dhibaatadu geystay waxaa ka mid ah in bulshada Soomaaliyeed uu baray oo in badan oo ka mida oon waxanba aqoon uu isagu fahansiiyey. Xayeysiin, macnaha xayeysiin buu u yahay isagaa, wuxuu u yahay iidheh.
Yaa fadhiya?
Anaa u fadhiyo.
Adaa fadhiya?
Anaa fadhiyo.
Yaa fadhisaa? Okay, ah, waa yaabay.
Wixii Jabuutiga ka yimaada madaxay wada saaran yihiin.
Wixii laga hadlaya maleyna.
Maya, ilmaatiga.
Waa usoo socdaa horta ibni waa kuu sheega, waa imaanayaa.
Wallahi imanaysaa?
Wallahi waa imaanayaa, guradaas waa kaxaynaya.
Inaan baash aan faan u tago go'aan aan ka gaaray, laakiin hadaad imaanayso baraada been buu sheegay, deen ba aan galay, baabuur kala jiidan soo wadanaa, ma garata?
Hadda intee jirta marka?
Aniga aad Nairobi jooga dee, guriga iyaga.
De hada Nairobi, hadda marudayda reer Nairobi soo maaha?
Wallahi de.
Wallahi da iyada markay timaado Reerka imaanaysaa, soo maraysaa, markay joogta timaado ciida ka bacda soo baxay, Nairobi aa imaanana, reerkuga u imaanaya.
Wallahi da.
Okay.
Hambalyo, hambalyo.
Hambaliyo, hambaliyo. Niyo.
Ugu yaabka badan oo aanan iloobin oo xaafadaas aan ka xasuusto.
Intaad joog Sax.
Waxaa dhacday in faraantiga oo la yiraahdo bulokati ma Inuu ninkaa uu dahab ka dhigi jiray faraantigaas oo bulokatiga ah.
Ha, bulkaatiga ha.
Saaxir.
Ayuu dahab ka dhigaya. Wax walbuu fududeynaya macnaha, ma fahamtay?
Saaxir wey. Sixiroole nin.
Xaafadihii oo dhan jigaa loo dhahay.
He.
Waxa xog la siinayo iyo waxa muxuu ah xoolo la qalayo waa yaabaysaa.
Iyo wax lacag la caado bixinayo.
Ha, ugu dambeyntii wiil yar oo uu dhalay ayaa waxaa lagu amray inuu dilo.
Siyaad Barre.
Cunugiisa wuu qabtay, wax kale kumuusan samayn, derbiga guriga ayuu ku garaacay.
Allahu naxariisto Siyaad Barre.
Lugaha loo ka qabtay, derbiga ku garaacay.
Ad muwaanta adiga.
Maskaxdii Ya.
Wax ma sameyn, maxay tahay? Wax ma samey, maxaa leedahay marka?
Wax kale muusa samaynine. Luguhu ka
Ee cunugna bareeye ahayd.
Odayga wadnihii baa xanuunay, waxaa istustay Khadaryare isagoo lugaha inta qabtay derbiga la dhacay mugtay. Waaba ka yaabayba, aad baa madaxa uga weynaaday. Wuxuu ku leeyahay, muwaalan tahay adiga, see u tiraada waxba ma samayn? Ugu yaraan macnaha muu hal mar biray nafta dhaafiyo.
Maqalin.
Maya, derbiga ku nolol silac waaye.
Nolol silac.
Saasuu ku dilay. Hadda wixii lagu amro sooma samaynayso.
Siyaad Barre wallah dhibaato waa la badan wallahi.
Siyaad
Walahi waa dhacdo dhaba oo dhacday oo ka dhacday xaafad aan deganayn.
Nin horta Allah u naxariisto Maxamed Siyaad Barre. Shalay maqli inuu dhintay. Marka wallahi madaxweynihii hore Soomaaliya sheega. Shalay maqli inuu Nigeria ku dhintay.
Wadanka uu ku dhintay baa shalay lagu sheegay mise?
Ma inuu dhimashiis dhan ba aniga.
Maxaa ka wadaadan?
Dee anigu ila noolaa, ma ogin aniga dee.
Adiga?
Haa.
Haye.
Oo madaxweynihii hore inuu noolaayo ama inaa mutahay. Shalay la sheegay inuu dhinto Nigeria.
Foolxumada Soomaaliya ha kusoo nooleeya.
Allah naxariistaa, qabrigiisa Allah waasiciyo.
Qalbi jab wey hadduu soo noolaa hadda arkay isagii rag badan.
Kuwaas aan iska
Sheekada marka saasa ku keentay miya?
Haa.
Marka way jiraan arrimahaas oo shayaadiinta.
Way iska
Ugu dambeyntiina qofka waali ama inuu u geeriyoodo.
Waa Allah.
Waxaan uga jeedaa macnaha dadkii Soomaaliya oo berisamaadkii ogaa oo dhan oo qurux badan oo dowlad ah oo caalamku ka heebaysto oo awooddii Afrika ah oo dhintay inuu hadda ogaado maba ahaba dee. Hadda duu foolxumo iyo ceeb iyo dad la haystayaala inuu ogaado gumaysi ku jiro mise
Waxa uu la shaqaysanayo iyo marxalado kala inuu galo ayaa jirto.
Mar haddaa qof fikirkii ku shaqaysid waxaa tahay qof
Wayna jiraan shakhsiyaad aan isdhihi karno shayaadiinta way la shaqaystaan, laakiin ilmanaatigan iyo waxaanoo dhan ma ahan wax oo aan qof xitaa ka tirsan xitaa oo aan maqalnay.
Koronto.
Annaga ma jiro.
Koronto. Aniga indhiga saar horta.
Haye.
Inta badan waan shaqeeyaa, mogtahay? Waa lay wacaa, guryaa lay wacaa. Waxaan arkay aniga xanuunsan meesha joogo iyo gabar xanuunsan iyo marka shaydaanku wuxuu ku leeyahay kan cunugaada u yar aa jeceshahay isii cunugii markuu joogo ma dilaya ayaga meesha uu ku joogaa dhagaa kale socsaan oo noqonaa marka.
Haye.
Bas ultim waxaa cunugaadi waa dhimana soo maha. Next family la Israel. Next naagtaada kumaane an next adigu waay yaa ku dila taqaadi.
Iyagaa ku
Awa iska baawar alaba baawar ka qabanayso oo intare ah.
Haye.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Koronto oo ku dhintay.
Allah naxariisto. Waa baxay.
Habeenka.
Haye.
Intaa waxaan kaga gudbaynaa, bal qaybtanaan kaga gudbaynaa. Wuxuu aad u karbaashay oo galay ninkii la oran jiray wadaadkii Shantaay, wuu hilfaha u laabay. Bal Shantaay iyo Iidlayaro wixii kala raacay baynu fiirinaynaa.
Oo mid kala jirto, arrin kala jirto.
Haye, waa kana waa
Waxaa soo baxay nin la Shantaay.
Shantaay, haye.
Xamaroo joogaa.
Haye.
Wuxuu ku leeyahay heblaayoy Xamar inaad isku imaato haniyeysan.
Malyuun aan jeeday.
Milyuun iyo Muno iyo
Sheekh khatar waa isaga.
Sheekh mahe, sheekh lama dhaxaas.
Sheekh lama dhaho.
Dacayd xaa waaye. Ha qof oo fiiri, Diintu waa naxariis badar.
Soco, ku soco.
Ya.
Yes.
Qofkeena waa ilaa ku heblaayo ma imaan kartid. Inta la imaadaan hadda aan inta ku caan labaalay ka caane waan imanaa. Ismi.
Haye.
Fiiri timaad xaadi ugu fiiradi.
Maxaa
Xaadi-
Dufna la marayaa.
Wax kuma yaal, waa banaan.
Brother, aniga adiga waxaan ku wada kulmaynaa Banaadir isgoyska.
Haye.
Shantayow.
Balasanaysaa.
Asaga maxaa balasa waay?
Intay taagan tahay telefonka.
Waxaa xasuustay walahi walahi wiilow walahi waxaa dhacday oo leeyahay.
Walaal sheekhaa lagoyni inuu iska soo Banaadir ku lago. Aga shaqeyn.
Salaamu calaykum maya adagaa uu sheego.
Ninka taleefonka dansantoona marka xilliga balanta la gaaro. Waxaa ka saari kule.
Inuu yaqaan way.
Shantayow.
Haye.
Waa is helayna ani adiga.
Haye.
Isgoyska Banaadir isku sugayna ani adiga.
Haye.
Nin walba tabar nimo
Nin walba taagtiis ha tallaabsan.
Taka maxayd?
Nin walba tabarta, nin walba taagta.
Nin walba taagta iska dhadi haa.
Iska dhag kulaa, waa siday tahay.
Isgoyska Banaadir inoo balan ah.
Haye.
Adigu un telefoonka dansanin.
Haye.
Haa.
Haye.
Hadda kor waxa dhan kuu sheegay marka.
Libaax.
Midaa is cayn Facebook ka cayn.
Qoslaya, raalli ahaada. Soo taleefanku dansan doonaa ku qoslaya meelaha balanta xilligeeda markii la gaaro.
Hay.
Ay.
Maxaa ku dhacday?
Lambarka aad wacday wuu dansan yahay.
Maya, midaan maya, midaan maogtahay ii bootay maogtahay. Aan dhahay, waa nin rag hadaa tahay isgoos maanta kugu sugaan dhahay. Nin rag ma tahay? Ya kiyoosa yariska oo dadka timaa lagu jiro aan taaganahay iimow.
Haye.
Meeshan waan ka sakay kiyoosa dhinaca soo jeesto oo carwada kabaha lagu gado.
Macnaa dhinaca kale u tegey.
Jambalka hadda labka yaal aan meesha gata ba yaa igu mashquulaya.
May.
Kii iyo saddex raadinayaan aan dabaal ma ahay.
Meesha taagay.
Waa damiino.
Haye.
Waana ka xunnahay lambarka ah wax waa doonsan yahay.
Nadaara qillo.
Nadaarana maxishooda.
Nadaarana waa kala joog.
Marka waxaa waaye Shantaay, ani adigu waxaa inoo balan ah in aan isgoyska Baadir isugu imaano. Adig telefoonka dirsan.
Kale un horta wuu kuusoo jawaabi doonaa Iidle.
Yaa adduunku jawaabay YouTube furmo.
Wuu kuusoo
Maya sheekh, waxaa la rabay Shantaay waxaa la rabay inuu
kusoo galaa sheekha. Balantana wuxuu ku leeyahay Muqdisho maalinta imaatid garoonka kugu sugaa.
Ah?
Garoonku kugu sugaa.
Garoonkee?
Garoonka
Weligii allahba aniga markaa baash oo shacabka caadi hal mar marab inta kale VIP da maraa. Kadibna dadkaa shaqada uu shaqeynaaye waxay wata bil buruuf ay wataan meeshaa ka daawanaya isaga asbab raadinaya oo leeyahay iidlo ay ku tahay ya meel qof wada kuweydiin tahay inta taaganaya qofkii ba darawalkeeda aan maqan wallahi ma ku sheegin darawalkaa maqamo.
Baabajihiis waa daawadaa, wuxuu dhahaa baabajiya intuu taleefanka ii qabo dhowr mar ii gambiyo waa kortagay marka.
Baabajiya ma kortagay.
Waxaas ceeb waaya. Midda kale adiga fiiri masaajid meesha ninka masaajid ma joogo mut.
Meesha masaajid ma miya?
Maya, gurigii filada geeska darbigiisa iska qabanayeen oo mikrofon surtay hal qof hadduu joogo Allah yacdaba ku dhahay wallahi buu ku sheegay.
Shanta waa la helay.
Okay, ninka waxaa la rabaa moota hadduu shiiq yahay waxyaabaha qaarna ku dharsado.
Astaghfirullah alcazim.
Hiblaayo sharmooto waaye. Yaa heblo saas waaye, timaada qaabanaysaa adiga maxaa kaga korkaad saaray? Waxaa waaye qofka si tartiib ula hadal.
Sheekh Shantaay waa la galay. Muno baa soo karbaashtay. Idlayare waa iska kaftamayaa. Liicaato Muno baashi maxay ahayd qofta la yidhaha balballaarka dad badan. Xaaladda hadda la dejiyo, dadku labay kala yihiin. Marka qofna waa qof diin dhumis wada. Anigu waxaan u arkaa hadda asxaabtan hadda hadlaysa oo dhan iyo kuwii hadlay iyo walaalkay Koronto iyo magaranaysaa fanaankeenna Iidle Yare iyo dad badan oo hadlayay, Maslax Mideeye oo kale, fanaanka oo kale, Cumarayn oo kale, Samiixa, dadkoo dhan waxay ka aaminsan yihiin cidda shataadiinta la shaqaysataa inay bele tahay. War waa ducafo, waxba ma aha. Dadka in waxa laga dhaadhiciyana wax fiican maaha. Qodobkaas waxaan leeyahay qalad weeye 100%, wax wanaagsan maaha. Intaasaan kusoo gabagabaynayaa. Intaa yaroo qosolka iyo qaraxadaan raba inaan idinla wadaago. Waxaan idinkaga tegayaa asalaamullahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nooli kulanteed.